Xataa ma deganin, cooshashkaanaan degannahay Jarmalka ku yaal oo aan kala dhiibnaa. Marka cooshadihiina deganaada Burco iyo Hargeysa ku yaalla, biibitooyinka waxyaabaha yara luflufka ah ka cuna. Nin walba garaabada cuni kara ha cuno, islaan walba meeshay ku qayili karta ha ku qayisho. Laakiin Qadan farqiga u dhexeeya habeenka iyo maalinta kala tihiin. Waa maalin cad Qadan, mana gaaraysaa weligiin. Habaarama, habaarama. Ha. Waayahay, intaasaan uga gudbaynaa kalaabiintii Qadan Qaran ku dheganaa. Intaasaan uga gudbaynaa ee kula ee lahaa qaran qarankiiba ceebaysay. Macidaan Qadan Qaran ahayn oo calan difaacda anugu arkay media maba arag be. Macidaan Qadan Qaran ahayn oo hantideeda iyo xoolaheeda ku bixido qaranka inay difaacda baan arkay. Ma qof kaloo Isaaqa ama Samaroon aan arkay? Gaajaa meesha la wada joogtaane iyo faqriye. Idinkii habeen walba libaaxyo laydinku dhufanayaa, idinkoo oynaya meesha imaadaa laydinka ballaariyaa. Ma cidaan Qadan Qaran ahayn aan aragna iyadoo xoolaheeda qaranka ku bixinaysa, kartoomo cuntooyin ah, kartoomo biyo ah, kartoomo dawooyin ah, waan habeen walba arki jirnay dagaaladii Sool iyo Sanaag markay socdeen. Weligiin ma aragteen qof public figure ah ama xildhibaan ah ama wasiir ah oo Somaliland ah oo qaranka wax ku biirinaya? Weligiin ma aragteen? Dhallinyaradii dagaal ku jira ma aadna arag. Only Qadan Qaranaad aragteen. Hadda waa baahi kuwaan. Waxaad samaysaan, isku imaada, xoolo qala, Qadan ha la habaaro. Ilaahow Qadan waa naga kormartay, naga hoos mari. Ilaahow Qadan xooraheeda baabi'i dhaha, soo habaara. Aabihiinni indhaha fiish kulaha maxaa idhaahdaa? Way u quuri la'yihiin gabadhan magaca ay samayday, sharafta ay ku dhex leedahay reer Somaliland iyo Soomaaliya. Ilaa iyo ciyaalkii Xamar joogay waxay leeyihiin "Maama Qadan, maama Qadan Qaran, maamo." Maamadaasaa lagu hayaa. Habrihii kale iyo odayaashii meeshana wada oynaya. Marka way u quuri la'yihiin, waxay garan waayeen gabadhan calanka Somaliland wadata ee qadiyadda Somaliland ku dagaalamayda, ee dagaalka markuu qaranka galo laba ilmaheediioo qadaya bay cuntada qaadaa Qadan. Markaasaa Xamar fiiri, waa yaabta, dadku waa yaabayaan gabadhan qarankii biyihii iyo caanaha ka daba qaadaysa. Ciyaal Xamarna ay leeyihiin "Maamo, maamo Qadan, maamo Qadan Qaran." Salaad waxaa kee ka xirmi la'adaa bay dhaheen. Walaalay, annagu maxaa nalagu neceb yahay? Dee idinku faqri baa tihiin, cuqdada baa caloosha idin fadhiisisay, cuqdadaa caloosha idin buuxda, faqri iyo cuqdadaa isku darsateen. Laakiin iyadu waa gabar qalbi xaaran. Jijigay tagtay, dahab iyo dhaymana lagu soo dhaweeyey. Xamar markay timaadana, magaca Ilaahay, Ra-iisul Wasaare Xamse sidii loogu soo dhaweeyey Laascaanood si ka weyna loogu soo dhaweynaa haddii caawa Xamar tagtay Qadan Qaran. Islaamo waaweyna waxaa arkayay "Qadan Qaran, Qadan Qaran." Waa fiiriyey habeenkaas igu horreeyay ayaga dhan faqriga ka muuqda wejigooda. Qaar baa diyaasbara ah oo Yurub bay joogaan, ceer bay qaataan. Markaa wejigooda saa u fiirida, dhafar iyo waxaa ka wada muuqdo 400 oo yuuro inay qaataan, ceer ahaan u qaataan. Ma gaartaan marka Qadan Qaran. Shooladda Qadan ka fogaada. Qaran difaaca qaran idinkama aha, wallah inaysan difaaca qaran idinka ahayn. Iyadaa Somaliland idinka jecel gabadhaa. Intay Somaliland jiritaankeeda ku bixisay, qof Isaaqu ku bixiye ma jiro iyo qof Samaroona. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hal mar aan faatixada u marno maamada qaranka, Queen Qadan Qaran. Hal mar aan faatixada u marno isha shurunshuurta, tan qadaadweynta, tan kuwa fakriga ah, kuwa caloosha libiriga kaga jiro, ishooda inuu Ilaahay ka qabto. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, araxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata isha kuwa fakriga ah ee cooshadaha degan Hargeysa, isha kuwa fakriga ah ee buushashka Burco degan, isha kuwa aanan waxba haysan, isha kuwa aan caanka ahayn, isha kuwa aanan waxba quurinba, Qadan Qaran Allah ka qabto. Waa gabadhaa filada degane. Maanta haddii la yidhaahdo kuwa Hargeysa jooga iyo Burco ee Qadan Qaran caynaya, haddii la yidhaahdo xaflad dhigta oo guryihiina ku dhigta, saana u fafiirin lahayo. Walaal, macooshadahaana gasaca caana booraha, magaca Ilaahay, gasaca caana booraha qaar guryo ka dhisteen. Ma been? Waa aragtay media, caana booraha Liido iyo Niido gasacyadooda baa guryo uga dhisan qaarkood kuwa Qadan caynaya.
Qaranka, qarankii ceebaysay, qarankii u gaftay, aftamaadho ninkii Somaliland necbaa, Daahir Uus, calankii shaydaanka bay Hargeysa ku dhajiday, bay gurigeedii dee guri weyn oo hotel ka weyna degan tahay Qadan Qaran. Guryo dhista aabihiina faqrigaa maxaa idhahdaa foosha xumaaye. Iyadoo dhiigu sida webiga oo kale dhulka saa u halaclaynayo gobolka Sool, nimankii Dhulbahante Qadan dumaashi, dumaashi Bilan, dumaashi Sharaf bay Daaroodkii iyo Hartigoo dhan ku hayeen. Waa qiimo ay leedahay. Iyadoo saas la isku gowracayo baa Qadan loo heesayey oo Harti u heesayeen. Iyadoo la leeyahay calanka shaydaanka iyo Xamar ha qaraxdo bay ciyaal Xamar waxay lahaayeen maama Qadan, maamada qaranka, maama Qadan baa la leeyahay. Haye, waxa oo dhan waa ay samaysatay. Maxaa u keenaya? Calooshaa fiyow, cuqdad kuma jirto, nacayb kuma jiro. Kii baahan baa gurigeeda wax ka cuno. Aniga hadda kuwo waxaan aqaanaa, magacyadooda ma sheegayo, kuwo badanoo waxaan aqaanaa aniga Isaaq ah oo caan ah oo Ilaahay baan ku dhaartay qadada Qadanaa sii jirtay, gurigeeda ka cuni jireen. Quraacda Qadan Qaran gurigeeda ka cuni jireen. Cashada guriga Qadanay ka cuni jireen. Maantana Qadanay caynayaan oo aflagaadiinayaan oo leeyahay hala xiro, hala dilo, saan waaye, qarankay u gaftay, diintay u gaftay. Marka habaarama, wax kale ma qaban kartaan. Soo habaara gabadha, soo habaara. Qadan soo habaara haddaad wax ka qaadaysaan. Magaca Ilaahay haddaan ku dhaho heblaayo iyo hebel waa cararaysaa. Guriga Qadan Qaran war sariirteeda bay soo seexisay, cuntada ilmaheeda ay cunayaan bay wallaahi sii jirtay, quraacda iyo qadada iyo cashada, kuwa Isaaqa oo meediyaha ku jira oo caana. Maantana Qadan Qaran caaya meesha loola fadhiyaa. Qadan Qaran qarankiiyo ceebaysay, ha la qabto. Shalay maxay lahaayeen? Diintii u geftay, ha la dilo. Idan kama aha marka qaran jacayl idan kama ahane, Qadan nacayb baa idinku jira. Allah idinka saaro. Anigu Somaliland haddaan dhaliilo, haddaan caayo, haddaan ammaano, I am one person, hal shaksi baan ahay, shaksi baan anigu ahay. Kama liiti kamana fiicni kuwa meediyaha ku jira wax ammaana waxna caaya, kuwaasaan lamid aha aniga. Laakiin Qadan 2000 oo Isaaq ah oo meediyaha ku jirta, Qadan inta ay Somaliland iyo dhalinyarada ciidanka u qabatay, wallaahi sina ku jirin qof qabtay. Baahi iyo waxaa isku darsateen marka cuqdad, cuqdad Qadana idinku jirto. Allah idinka saaro. Mideeda kale, mid ha layga qoro, aniga Hargeysaan u socdaa, Hargeysaan tegayaa, guriga Qadan Qaranaan ku degayaa. Waadna arki doontaan inaan inta Frankfurt ka duulo oon Addis Ababa taga, oon Addis Ababa diyaarad ka raaco, oon Hargeysa, madaarka Hargeysa ka taga, oon guriga Qadan Qaran idinka soo salaama idin tusaya. Aniga guriga Qadan Qaran haddaan ka soo hadli waa heela hadlinina mar dambe iga war suga un. Adigu hadda sooma dhahayn, sooma adnaan dhihin calankii iyo aftamaadho afbiijo kii Isaaq necbaa. Hadda Isaaq xagee ku necbaa? Adduunka Isaaq aan ugu jeclahay. Allahu akbar! Ma Isaaqoo kalea la heli karaa? Ma Isaaqoo kalea la heli karaa? Dhaadheere nin la yidhaahdo baa ila degan Jarmalka, dhalinyaradii aan yani meel kusoo wada ceshno kamid yahay, waa Isaaq. Gaabana nin la yidhaahdaa jiro, dhalinyarada meel guri baan ku wada deganayn, waa Isaaq. Haye, Maxamed Aadan nin la yidhaahda baa jira. Boqolaal dhalinyaro Isaaqa baa aniga aan hal meel wax ku wada cunay. War anigu Isaaq ma nicibi, laakiin Somaliland waa dhaliilayaa because I'm Somali. Soomaali inay kala go'do ma rabo. Ani calankaasaan wataa. Qof kasta ee Soomaali kala goynaya aniga waa kasoo horjeedaa. Laakiin aniga marka aan ahay wiil reer Muqdisho ah, Qadanna ay tahay gabar reer Hargeysa ah, dee xiriir walaalnimaan dhex mari kara. Laba qof oo muslimaan nahay, walaalo baan nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku lahjad baan nahay. Aniga iyo Qadan Qaran Ilaahay baa na kala reebi karaa. Intaa laqa, intaa laqa, intaa laqa. Waxaan idin tusayaa inaan Hargeysa tago oo guriga Qadan Qaran aan ka dego. Islaanta Carabtaa iga qabsa, soo qabsanays ma kuma beertaa inay ag dhigato sida kuwii ku dheganaa Qadan Qaran oo kale meerta kuma inay ag dhigato. Waa noocaas oo miiran.
السلام عليكم. السلام.
Naa naga tag, Soomaalida wax siin la'nahay, Carab wax ma siinayne.
Kuwii Qadan ku dheganaay baan quudin la'nahay. Ma carab baan wax siin karnaa? Ilahay baa naleh. Waa xanaaqeen, horey ka xanaaqeen. Allahu akbar. Marwaxadeeda ii daaran, samaraa lagu jiraa, waa xishoonaya mooy garabka xataa waa la bixi lahaa. Aniga nin feerihiis intaa la egyihiin baan ahaa. Anigu ilmaha tii bishada qabana miyihi, neefta qaba, xabadka waa iska siiban lahaaye, waa ilaysanaysaan. Kuwa cooshada degan, kuwii qaran qadan qaran ku dheganaa ee buushashka Hargeysa deganaa iyo Burco waa i daawanaya, inay ilaystaan aan ka cabsanaa. Feeraha intaa ilaah. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waayahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina. Cunsuriyatii ku leey, maxaa cunsuriyeynayaa? Anaa Jarmalkii ku nool, madow baan ahay, dal 99.9% uu caddaan yahay ku noolahay. Xaggeen cunsuri ka noqdaa walaalkii? Xaggeen cunsuri ka noqdaa? Faysal Bootaan haddii la xiray iyo haddii la sii daayey iyo haddaan ammaanay iyo haddaan wax ka sheego, anigu sow shaksi ma ihi. War adinku maxoolaatiin horta? Qadanse sow shaksi ma aha. Niyow dadka maxoolaa waxay ku leeyihiin afta maadho kii afka roosatada mirsan jiray bay gurigii waxay ku soo dhegsatay calankiisii iyo sawirkiisii. Anaaba usoo socda guriga Qadan Qaran, haddaa iga celin kartaa iga celiya. Waa tegayaa, fiyoore qoorta la ii gelinayaa, waana la isoo dhaweynayaa. Qadan waa walaashay, aniga iyo Ilaahay unbaana kala reebi kara. Aniga Qadan haddaanan guriga Qadan idinka soo salaamin, kalab baan ahay, kalab baan ahay haddaanan guriga Qadan Qaran idinka soo salaamin. Ma
Horta waa fiicanahay. Waxaan kale kuu sheegayaa hal arrin oo la yaabaan arkay.
Iga dabagee, saaxiibow.
Wacyigeliyaha gabdhaha sooma ahaan jirin adiga?
Haa, saaxiibow.
Niyo walaxan la yaabaan arkay.
Shaashada garaaca.
Gabaraa video isu soo duubaysa.
Kow.
Waa soo soce, heesaa lagu soo duubaya, heesta slow motion maa la dhahaa, geedka xumoo tilaabta bahalkii saas dhahay. Adiga dhan balaa kuwii oo filimaanta jilay aa u ekaa haysa, saas aa u socaysa adiga dhan, saas.
Mutun oo kale, mutun oo wax feeri rabo kale.
Mutun mutun aa u socaysa yaa kiya micnihii la isku soo samaynaya. Alla gabadhaan socod qurxoonaa mugaa istiraado isha la sii raacdid aa uun maroor xumo koor ah. Maroor waa taqaanaa maano?
Futo, futo.
Futo xumo koor ah aa inyaa tala lagu saga, waa la kala wareega. Maroorkan xaa uga dhacay? Ma nabaraa uga yaal naaga?
Habaho, habaho ku salaamaya.
Yaa.
Dharabow, dharabow baa la yidhahda, ma taqaanaa?
Balaaya ida arag. Mid walba mugaa socoto fiiri, garoob ha ahaato, gabar ha ahaato, wax kasta ha ahaato, mid edebla ha ahaato, mid ah futada yaa Ilaahay ku diray. Marka waxaan yaa u diray gabdhahan? Yaa lugooyey?
Niyahow, waxaa la yidhi gabdhihii taalanti ma lahan oo siyaasad kama hadli karaan, diinna kama hadli karaan, dhaqan iyo taariikh Soomaaliyeedna kama sheekeyn karaan.
Waay.
Gabadhii marka in la daawaday rabtaa, waa inay marka futadeeda meesha keentaa iyadoo ruxaysa gabadhii si loo daawado. Aniga hadda kahor gabar Duduble ah oo waxaa jirta labadaas naasood ee xarka saa ugu soo dhiijisaa, geel dabran camal ayagoo ah, mid Xamar joogto ilka cas. Liido ee ayadoo saas dhayda soo hormaree oo naasuur sida geel dabran u xirxiran yihiin. Maxaa loo soo qorayaa mataqaanaa? Dhalinyaradii duulaha waxay leeyihin, maasha Allah, ina adeertay, isha bini'aadanka Allah kaa qabto. Waan ka soo hadlay, waan ka soo hadlay. Maasaa liicay af biijo, qaniis, qaniis dhalay, kalab, awalba wacala ahayd, awalba sheegada ahayd. Hadda walaashii baan isleeyahay naasaha u dabool iyo dabadaan ay ruxaysa. Waa mid ilka casoo ilaa ay Burceel ay naasaha wareejisaa. Marka nin maalmaha xataa waa ka yara gaabsadayo, heer marka aan gaaray in dabadii xataa midaa inta ka soo hadlay dabadeedii bay sawirkeyga kusoo dhejisay, anoo markaa live micnaha inta ku jira afkeyga saas kala ahaa. Markaasaan quustay, waxaan dhahay kuwa Ilaahay unbaa soo hanuunin kara, ka aamus, maalmo u qabooji baasha.
Waay.
Marka waa niyahow, teeda kale Cabdullahi, waa taqaanaa magaalada Muqdisho cisbitaal SOS la yidhaahdo, waa aragta soo maaha? Aniga SOS waxaan aqaanaa waagii aan yaraa